Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Disembar sanadka 2021. Saaki oo Arbacana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa qeyb ka ah go-aankii cuslaa ee midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen dhismaha Golaha Badbaado Qaran iyo dhismaha hay'adaha amniga ee ciidamada Badbaado Qaran oo halis weyn soo wajahday in laba musharax oo shaki weyn laga muujiyey. Waa kuwii labada musharax ee diidan dhismaha ciidamada Badbaado Qaran iyo abaabulkooda. Macluumaad ku saabsan ayaa qeybka iyo halista soo wajahday go-aankii midooda musharaxiinta. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb iyo qaraxyo culculus oo saaka laga maqlayo meel dhowr kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Xaalada Dhuusamareeb duleedkeeda goobaha Al-Shabaab ee la wareegay macluumaad ku saabsan. Ra-iisul wasaare Roble Farmaajo miyuu dib ugu celiyay awooddii doorasho? Haddaba xogo aan helnay iyo macluumaad cusub ayaa idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobe oo ceel dheer ku riday rajadii xubnaha midooda musharaxiinta ay ka qabeen doorashada Soomaaliya. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe tilaabadan u qaaday? Macluumaad ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qeybka khudbad lala yaabayo xalay ra-iisul wasaare Roble ka jeediyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti iyo wasiirkiisii amniga Masar Xundubey oo hadallo lama filaana munaasabadii xalay Jabuuti ka dhacday ka sheegay. Sheeko ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona saaxiib yaal Farmaajo oo markan si dadban u adeeganaya xilli awooddii Farmaajona ay sare usii kacday. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo go-aankii adkaa ay qaateen midooda musharaxiinta ee dhismaha Golaha Badbaado Qaran iyo sidoo kale cilaaminta shirka iyo in ay dhisayaan hay-ado amni oo xoog badan oo ammaankooda ilaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in caqabad weyn ay soo wajahday, iyadoo laga shaki qabo laba musharax oo banaanka soo dhigay. Dib u dhac siyaasadeed iyo xeelad cusub ayaa soo wajahday go-aankii midooda musharaxiinta ee hakinta doorashada golaha shacabka, markii ay laba dhinac ay horey u taageersanaayeen ay hadda ka hor yimaadeen in dalka la geliyo marxalad dagaal. Saan xogta ku helnay, labadani dhinac waa laba nin oo musharaxa oo qeybka midooda musharaxiinta oo markii hore la jiray, laakiin markii dambe markii go-aan lagu gaaray in la dhiso ciidanka Badbaado Qaran laba oo dib loo soo celiyo iyo in la dhiso golo badbaadiya dalka doorasho gaara ay qabtaan, ayaa la sheegay labadan musharax durba ay ka hoos baxeen xubnaha midooda musharaxiinta oo banaanka ay soo istaageen. Guddoomiyihii aqalka sare ayaa naqday qofkii ugu horeeyay oo dalabkiisa banaanka keena, isagoo dalbaday in la joojiyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland markii heshiis laga gaaray arrimaha la isku hayay, iyada oo dib loo bilaabay doorashada xildhibaanada waqooyi. Cabdixaashi mar walba wuxuu ahaa nin la suntan xubnaha mucaaradka oo la jira, wuxuuse muujiyey doorkiisa, wuxuuna taageeray go-aanka midooda musharaxiinta ee hakinta doorashada ee in wax laga bedelo qaradaadka jira. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asna isbahaysi siyaasadeed la lahaa xubnaha midooda musharaxiinta ayaa go-aansaday inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana oga waxa ku qasbay. Waxaana xalay guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqeen qabashada doorasho 14 kursi oo taala magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa loo qaaday socodsiinta doorashada, waxaana jug weyn ku tahay xubnaha midooda musharaxiinta oo dadaal xoog lagu jiray joojinta doorashada inta shirweyne laisugu imaanayo. Waxaana hadda muuqata in ceel dheer ay kusii dhacayso rajadooda, waxaana sii muuqata in xubnaha mucaaradka qaarkood ay keligooda banaanka kusoo dhaceen. Waxayna inta badan musharaxiinta olole ugu jiraan in la hakiyo doorashada oo horeyba shaki weyn ka qabeen in laba musharax oo ka mid a golaha midooda musharaxiinta, kuwaasoo ina diiday go-aanada midooda musharaxiinta. Waa kuway xubnaha musharaxiinta ee diiday go-aanadii midooda musharaxiinta kasoo baxay ee la xiriira: 1, in la qabto shirweyne; 2, in la dhiso hay-ada amni oo xoog badan ama in dib loo abaabulo ciidamada Badbaado Qaran; 2, in la dhiso golaha badbaadada qaranka oo durbe la diyaariyey golahaas sidaan dukumentigaan helna idinla wadaagnay. Labadani musharax oo diiday go-aanada midooda musharaxiinta banaankana ka istaagay waxa ay kala yihiin Shariif Sheekh Axmed oo hadda u muuqda nin ku suntan inuu Farmaajo xaggiisa noqday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa asna diidan arrintan.
Waxayna labaduba ay taageeraan inay sii socoto doorashada golaha shacabka oo si xawli ah weliba loo sii wado, lana saxo waxa yar ee jira, aan loo joojin dooda iyo kheyradhaanta soo yeeraysa. Kulanka hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ay la yeesheen hogaamiyaashooda qaar ka mid ah ay kasoo dhex muuqdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kulan qadka internetka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay kula qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xaaladda kasii dartay, taasoo caddeyn u ah in midowda musharaxiinta la kala qeybiyey oo la kala dhantaalay. Farmaajihii kooxda ayaa la sheegay in markii ay dareemeen abaabulka xubnaha mucaaradka in tallaabo militari ay u dhaqaaqeen, la kala furfuray xubnaha midowda musharaxiinta oo la kala dhantaalay. Waxaana la sheegay in midowda musharaxiinta lagala soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Inta kale ayaa la sheegay inay Farmaajihii kooxdu ay go-aansadeen inay iska dhaafaan maadaama aysan wax badan kusoo kordhin karin. Kala furfurka xubnaha mucaaradka ayaa loo arkaa bilowga in lagu soo gebagabeeyey rajadooda ah badbaado qaran in dib loo abaabulo in cudud muuqata ay yeeshaan. Mucaaradka ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore sidaan waa bishii Abriil ee sanadkan sidaan oo kale sameeyey, kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay inay kala dhantaalaan oo ay kala sidaan oo kale ugu guuleysteen qorshihii Farmaajo ee muddo kororsiga. Haddase lama oga xaalka siduu yahay iyo waxyaabaha ay isbedeli doonaan. Dhinaca kale aan u gudbo, Axmed Madoobe ayaa ceeldheer ku riday rajadii xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo u muuqda nin ballantii kaga baxay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada, halka saaxiibadiisii mucaaradka ay dalbanayaan in doorashada la hakiyo oo laga doodayo caqabadaha taagan oo ka dhashay habka loo wajahayo kuraasta ilaa hadda la doortay golaha shacabka. Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa dhowr dhinac oo mucaaradku raje ay ka qabeen inaysan bilaabi doonin doorashada golaha shacabka inta laga xalinayo cabashooyinka, balse sida muuqata hadda Axmed Madoobe taasi waa uu ka tegay, wuxuuna u dhaqaaqay jihada la xiriira doorasho oo aysan jeclaysan saaxiibadiisa mucaaradka. Maalmahanba waxaa jira dood laba dhinaca oo la waday, dhanka madaxweyne Farmaajo iyo weliba dhinaca mucaaradka. Dooddu waxay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashada boobka ah iyo maxaa lala gudboon oo aan samayn karnaa. Waxaa howshan ay bilaabatay oo weliba waday xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhadhow madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta. Guuxa la aaminsan yahay wuxuu ahaa inaysan jeclaysan ama lagu faraxsaneen in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligan u dhaqaaqo jihada ah doorasho, tallaabadaasoo xubno badan oo mucaaradku ay ka caroodeen. Guuxan waxaa la aaminsan yahay in si weyn kaga dhex jiro xubnaha midooda musharaxiinta. Mar walba oo ay siyaasiyiinta Xamar fadhiyaan ay Farmaajo iyo mucaaradkiisaba fahmaan mudnaanta ah, waxaa lumi doona miisaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidaa darteed madaxda maamul goboleedyada ma rabaan in Farmaajo iyo mucaaradka midkoodna uu miisaan culus ku yeesho saaxadda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, sida ay qabaan dadka xildheerayaasha ah. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu xalay sii daayay 14 kursi oo golaha shacabka oo taariikhda la qabanayo kuraastaas oo lama shaacin, laakiin fariinta liiskan waa in Dan iyo Axmed Madoobe ay dhabarka ka jibin karaan xubnaha mucaaradka maalmaha adag ee ay soo wada qaateen kadib. Inkastoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo weli xoggiisa uusan ku dhawaaqin liis doorasho, haddana Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid dhabarka xijiyey xubnaha saaxiibadiisa ee mucaaradka. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna shalay ku laabtay magaalada Jowhar, waxaana jira warar sheegaya inuu ku fikirayo inuu bilaabo doorashada golaha shacabka Cali Guudlaawe. Welise laiskuma haleyn karo siyaasadda taala Beledweyne, way adagtahay 25 kursi oo magaaladaas in doorashadada lagu degdego. Haddii Puntland iyo Hirshabelle aysan ku dhawaaqin bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ay kuraastoodu taala halkaas ay sii aamusnaato, weli mucaaradku waxay qabaan dood as-aasi ah oo ku saabsan inaan la gudagelin doorashada. Dhinaca kale, dhinacyo u furan mucaaradka iyo tallaabooyin ay qaadi karaan ayaa soo koomi karta haddii Axmed Madoobe oo iyo Saciid Cabdilaahi Deni labaduba ay u dhaqaaqaan doorashooyinka. Rajada mucaaradka, tallaabooyinka ay qaadi karaan, dhismaha dowlad cusub, abaabulka ciidamada ayaa hoos u dhici doonta haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni labaduba u dhaqaaqaan jiha doorasho. Sida iska cad, Saciid Deni wuxuu ku qanacsanya tallaabadu xalay uu qaaday Axmed Madoobe.
Waxaana la fahmayaa in liiska uu shaaciyey Axmed Madoobe uu aada ugu qancay Saciid Deni, walow uu ku mashquulsan yahay Saciid Deni inuu soo afjaro xiisada Boosaaso iyo qoyska Maxamuud Cismaan Diyaano. Labadan hogaamiye waxay rabaan inay muujiyaan inayn awoodda saddexaad ee hadda talada dalka isku haysta, marka laga reebo Farmaajo iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Mucaaradka ayaa sii walaacsan. Hadda waxaa muuqata in rag badan ay fursad badan ay haystaan oo mucaaradka ka mid ah, kuwaase fursadooda ay aada u yar tahay. Rag badan ayaa hadda mowqifkooda bannaanka keenay, taasoo xaaladda sii adkaysay. Inay ka qayb qaataan doorasho bobo natiijadiina lasii ogyahay waxay keeni kartaa in dalka halis weyn uu galo, ayuu yidhi xubin ka mid a midooda musharaxiinta. Dad badan ayaa qaba in 3da toddobaad ee soo aadan ay wax walba isbedeli karaan saaxadda siyaasadda oo loo dhaqaaqi karo jiho ah mid ka duwan tan hadda qof walba ay u sawirantahay, sida ay qabaan saaxiibo badan oo siyaasadda Soomaaliya ku jira. Aan ka gudbo warbixintii Axmed Madoobe, aan u gudbo ra-iisul wasaare Rooble oo la ogaaday in Farmaajo dib ugu celiyay awooddii doorasho. Xogtan waxay tahay mid qarsoon oo anigoo aan helnay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in doorashada dalka uu gacanta u geliyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Rooble inuu raalli ka yahay in la boobo doorashada ka socota dalka oo isugu jirta midda aqalka hoose ee baarlamaanka, isaga oo dhabarka riday, dhabarka xijiyey hogaamiyaasha mucaaradka ee saaxiibadiisa, islamarkaana mas-uuliyaddii adkaa ay isla soo qaateen. Ra-iisul wasaaruhu waa uu isqadqaaday, dadkii niyadda ayuu ka soo riday, cadaalad ayaa sameynaya ayuu marar badan yiri. Ra-iisul wasaarow, dadka ha lugoyn, dadka qalbiyada ha ka jibin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddii adkeed ee loo dhiibay keliya hadda wax uu ka haya ma jirto. Mas-uuliyaddii ah amniga ee doorashada leh waxay u muuqataa in gacmihiisa ay ka baxeen, ayuu yidhi Waare. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble uu caddeeyey in dhinaca waa inuu jiro dhinaca Farmaajo uusan ka adkaan karin in laga hortago boobka doorasho, islamarkaana ay iska caddahay in Farmaajoyi kooxdooda ay adeeganayaan doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi ha la wado doorashada, maamul goboleedyaduna waxa uu siiyey inay bilaabaan doorashada. Dadka xaquuqdooda ka maqan tahay ma isku diidanahay inay qaadan doonaan qoryo oo berito ay falcelin xoog leh sameyn karaan, ayuu ku celceliyey Master Waare. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa ugu dambeyntii walaa xoog leh ka muujiyey in fafaalaha kasoo socda doorashada dalka ay horsoodi karto qalalaaso, maadaama odayaashii dhaqanka beelaha iskale kuraasta qaarkood laga wareejiyey oo si maldahan kuraasta qaar loo isticmaalay. Warbixintii Waare halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya Ceeldheer ayaan eegayna markan. Al-Shabaab ayaa saaka halkaasi la wareegay, qaraxyo culculus ayaase ka dhacaya deegaanka Ceeldheer. Wararka ugu dambeana eego. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud oo Dhuusamareeb usoo jirsadeen 30 kilomitir, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku dhalow dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa deegaankan kula wareegay dagaal la-aan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno kamid ah dadka deegaanka. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankan, islamarkaana ay burburiyeen xarumihii maamulka iyo ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Ceeldheer oo ay qaraxyo ku burburiyeen oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey qabsaday deegaankan kadib ka bixitaanka ciidamada, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii horaantii sanadkan ay sidaan oo kale Al-Shabaab ula wareegeen deegaanka Ceeldheer markii ciidamada dowladdu iskaga baxeen. Sidoo kale 14-kii Nofembar 2020 ayay ahayd markii maleeshiya ka mid ah Al-Shabaab ay dagaal la-aan kula wareegeen gacan kuhaynta deegaankan Ceeldheer, inkastoo saacado kadib ay iskaga baxeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Isniintii qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, inkastoo markii dambena ay iskaga baxeen. Hujuumka Al-Shabaab ee gobolada dhexe ayaa waxay kusoo aadaya iyadoo oo meesha ay ka baxday maamulkii Ahlusunna ee gobolada dhexe oo dagaal adag kula jiray kooxdan. Ahlusunna ayaa muddadii 20-ka sano ahayd ee gobolada dhexe ka arriminaysay. Waxaa la sheegay in laga caaganaa in kooxda Al-Shabaab ay timaado gobolkaasi Galgaduud. Waa gaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadan ayaa uu kusoo koobi doonaa warkeena subaxnimo. Intaanan ka bixinsa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu joogaa magaalada Jabuuti, dalkaasi Jabuuti, wuxuuna xalay ka qayb galay munaasabada.
Ka dhaceysa dalkaasi Jabuuti, isagoona khudbad jeediyey ra-iisul wasaaraha. Khudbadda ra-isul wasaaraha ayaa inta badan se ku qotontay iscafin uu ka dalbanayay saaxiibadiisa. Khudbadda ra-isul wasaaraha ayaana idiin soo koobi doonaa, isaga ayaana warkiina subax ugu dambeyn doona, saaxiib yaal.
Hana liscafiyo. Waxaan rabaa halkan inaa uga yeero nin saaxiibkay ah, Wasiir Xundubey. Oo ah wasiirkaygii qaaliga ahaa ee amniga Soomaaliya. Halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkaan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed uu u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha. Sidoo kale dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Cawada siyaasadda ma gelayno. Waxaan leeyahay madaxaana furan cawada, maadaama uu madaxna furan yahay, hala raaxaysto hana liscafiyo. Waxaan rabaa halkan inaa uga yeero nin saaxiibkay ah, Wasiir Xundubey. Oo ah wasiirkaygii qaaliga ahaa ee amniga Soomaaliya. Waxaana ka codsanayaa hal shirb inuu ku dhufto cawada. Waa mahadsantahay.
Mid qamiirsaa lagu soo dhufanaa, mid la soo qamiiriyey.
Aye, u sheeg, U sheeg, u sheeg, laakiin maya, mid la soo qamiiriyey.
Mid la soo qamiiriyey. Okay. Raalli ahaada. Suugaanta inta taqaan way og tahay. Suugaanta haddaan lala foolan, wallac iyo foolay leedahay. Marka inaan soo wallaco, soo fooshaan u baahanahay oo markaa wax fiican soo dhalo. Marka aad iyo aad aad mahadsantihin, waa soo tuur doonaa laakiin.
Aye, iska jir. Waa mahadsan yahay Wasiir Xundubey, wasiirka amniga. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Wixii detailisa berri subax ayaan u dhigtay. Waxaan rabaa idinkoo halkiina fadhiya inaan idinku salaamo. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.